Wafdi salaadiina uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo uu qaybna ka yahay suldaankii dhowaan lagu caleema saaray degmada Sheekh, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, ayaa maanta qada sharaf loogu sameeyey hoteelka Berbera Beach ee Berbera. Waxaana qada sharaftaasi suldaanka dhowaan la caleema saaray iyo madax dhaqameedka uu helinayaba ku maamuusay Cismaan Xashi oo ka mid a odayaasha gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay ugaasyo, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo waayeel reer Berbera ah. Ugu horreyna waxaa madasha qado sharafta ah suldaanka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey Sheekh Cali Iid, Ugaas Casaan Maxamuud Xamaas, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, Caaqil Maxamuud Cabdilaahi, ganacsada Yuusuf Cali Nuur, oday Axmed Xasan Cunaaye iyo maayer ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde, oo dhammaantood si gacmo furana ugu soo dhoweeyey qado sharaftaasi.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Awalan, Ilaahay baynu mahadinaynaa jalla wacalaa, Ilaaha mahad oo dhan iska leh. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud Suldaan Xasan iyo suldaanka guud ee buusha meesha Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud, oo xafladdan gaar u ah. Aad iyo aad baanu salaadiinta la socoto dhan oo soo dhowaynaynaa iyo guddida halkan maraysa, hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay. Welcome, soo dhowaad ayaanu leenay.
Marka hore Ilaahay jalla wacalaa ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xaajaqaadka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka sida weyn ugu soo dhoweeyey suldaanka. Waxa weeyaan ma cusbe ee Suldaan Ayaan leh Suldaan Maxamuud Xamdulle oo uu gardaadinayo suldaankii beelweynta Subeer Awal iyo salaadiinta la socota oo lagu caleema saaray magaalada Shiikh. Aad iyo aad baan iyanaga ugu mahadnaqayaa. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, sandaladdan maanta aynu soo cumaamadnay waa sandalad soo jireena, waa sandaladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, mujaahidkii weynaa Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle.
Gobolkaad suldaanka u lahayd, gobolkan lagugu odhan maayo ku soo dhowow. Madashanaad maanta fadhida waa madashii aad suldaanka u ahayd. Waxaanu leenahay dhaawac kastoo ku soo gaadhana suldaankeedii baa tahay. Gobolkanina wixii xajiimo kaaga soo dhacay Hargeysa iyo galbeedka maxay ahaydee Berbera, waa gobolkii dhakhaatiirta. Rifeertadaad sidatana kuwii dhayayey weeye, waa kuwii kaa bogsiinayey, waa kuwii kuulowsiinayey dhaawaca yare ku soo gaadhay. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow hooyadii Somaliland iyo gobolkii wax soo saarka ee aad suldaankeeda guud ahayd ayaannu ku leenahay. Si qalya laaba oo qalbi furan oo qalbi xaadhan ugu soo dhowow baannu ku leenahay halkan iyada. Waxaan halkan uga ducaynaya oon qiimo weyn iyo qalbiga uga ducaynaya Suldaan Ayaanle oo aan igu cusbayn, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jidiin ma la gashay, jabad ma la gashay. Suldaankii dhalay, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandullana in badan baannu ka soo wada ciyaarnay geedka galoolo hoostii oo yeekaa halku ka garaaci jiray uga biqi maayo, halkii unbuu dhigayaa. Suldaan Ayaanlana waa suldaan aan ku kalsoonahay.
Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa casuumaddan ciddii ka soo shaqaysay ee soo qabanqaabisay ee ku soo dhoweysay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal iyo salaadiinta kale ee la socota iyo suldaanka cusub, Suldaan Ayaanleh Maxamuud Xandulle. Iyagana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahad Ilaahay baa lehe, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga salaamaya isagana mujaahidka Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo isaguna iyo kuwa mujaahidiinta kale la socda ee inta badan iyaguna rafka iyo dhulka iyagoo odayaal waaweyna ka soo wareegay ee suldaanka soo gardaadinayey ee kala soo wareegay ee xafladaha la soo wada maray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyagana Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala awalan madashaa qiimaha badan leh nagu kulmiyey. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa suldaanka guud Suldaan Xasan Cabdiraxmaan iyo suldaankeenna cusub Suldaan Ayaanleh. Waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Runtii salaadiintu reer maaha, waa hanti qaran oo ay ummaddani leedahay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Kolley aniga kelmadda soo dhoweyntunbaa maaragtay iyanbaa munaasaba. Ta labaadaan raacinaya waxa weeyaan waktiga anigoon ogeyn suldaanka casuumadda berri toolena anigaa ku maamuusay insha Allahu tacaala, isaga iyo wafdiga la socda. Wabilaahi towfiiq.
Ayaanlow, waxaa lagu yidhi waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa. Waxaan leeyahay anigu dee reer Sheikh baan ahaa oo kolley howlo badan baaba noo yaalla, howlo badan ayaa anigii isagaba noo yaalla. Oo qoladii galbeedku markay xamanayaan waxay yidhaha waar waa deerayaade, haa, waxbaa laga yara qarsadaaye. Aan horta intiina ka soo qabshay ilaah baa mahadle. Waxaa la yidhi ninkan biniaadamka u mahadnaqin, ilaahayna uma mahadnaqo. Xafladda ninkii maanta sameeyey Cismaan Xaashi, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay.
Horta Ilaah mahadle, alxamdulilah, Ilaaha nabadgelyo ina siiyey inaynu salaadiin kusoo dhoweyno oo aynu Ilaahay mahadii wey, alxamdulilah. Waxaan xaan ku salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, iyo salaadiinta la socda iyo suldaankayga cusub oo aan adeer u ahay, aabbihiina saaxiib ahayn. Runtii Suldaan Ayaanle ma aha nin suldaannimo ku cusubtahay, waa nin aabbihii 20 sano ahaa muddo ah oo assistant ahaa u shaqayn la shaqaynayay, sababtoo ah ma aha suldaan cusub, ma aha, waa assistantkiisuu ahaa. Runtii waan soo dhaweynay maadaama aabbihiina aanu saaxiib nahayn, ilma adeerna nahay.
Horta maanta halkan abtigay Suldaan Ayaanle anaga uga ducaynayo, waxaan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo abti. Aniga abti buu ii yahay. Markaa anigu maanta ducadii Abakor Ciise oo dhan ba isaga keligayba isagaan u wada ducaynaya. Ta labaad, Suldaan Xasanna dee isaga waanu wada soconnaayo, wax badan baa Suldaan Xasan annaga naga dhexeeya, gaar ahaan Suldaan Xasan maanta magaalada uu jooga oo magaaladiisi dii laga difaacayba, dhengad kastoo ku dhacdana halkan baanu kaga dhayayna, yaa waanu ka dhayaynaa. Suldaan, waanu soo dhawaynaynaa, waa magaaladaadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta, salaadiinta uu hogaaminayo suldaanka uu yahay suldaanka guud Suldaan Xasan, iyo inta uu hogaaminayo Suldaan Wadaagay ina Sheekh Axmed Sheekh, iyo dhammaan salaadiinta kale goobta joogtaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye waa laygaga wacayay mikrofoonka. Waxaa kaloo aan ku soo dhoweynayaa halkan oo aan leeyahay soo dhowow, soo dhowow mujaahidkeenna weyn Dhega Weyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo dhammaanteenba iyo inta xanuunsanaysaba in Ilaahay caafimaad siiyo.
Geesta kale, wafdigan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal uu hogaaminayo waxaa iyagana u hadlay Suldaan Ibraahim Sulub, Oday Ibraahim Abees, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi. Waxaanay ka mahadnaqeen qada sharaftan iyo maamuuskan lagu qaabilay suldaanka cusub ee dhowaan lagu caleema saaray degmada Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Marka hore waxa mahad leh ragga soo abaabulay casuumaddan ee dhigay ee qadasharafeedkan sameeyey magaaladan Berbera. Ciise Muuse isma kala qaada, annana kala qaadi mayna ee Ciise Muusaan odhanaya meel kasta ha jooge, waayo Sacad Muuse wuu iskala qaadaa. Waxaa la ydhaa war ninkaasi waa ayo kolka la ydhaa in la isweydiinayo amba waa reegadida ma waree Samatar bay idhaa, laakiin ninka meel maraya Ciise Muuse marka la weydiyo ninkaasi waa ayo, waa Ciise Muuse unbaa la ydhaa. Marka hore raggaasaa raggaa casuumadda soo sameeyey baa mahad leh. Sidaa arkaysaan, anuu wafdigan ka mid ahaa, wafdiganaan la socday ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta. Sidaa la sheegayo dee taariikhdii waa la bixiyey, meelihii aanu soo marnay wax lagu noqnoqda maaha. Horaanu sheegay wax maalintii hore sheego, waxaan ku horta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse da'weyn, laba halaadna taweyn baa walaal og, ficilkuna waa Ciise Muuse baan ku isku ficil ma nihin. Waanay ka muuqataa halkan iyo meeshii la istaagaba sida quruxda badan ee u soo dhoweyseen wafdiga suldaanku hogaaminayo iyo mujaahidku iyo salaadiinta kale, Suldaan Ayaan leh ee cusub, iyo sidaa u soo dhoweyseen ayaan idinka mahad celinaya.
Wafdigan aannu annagu ku soconnay maalmahanba waxaannu joognay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, ayaannu suldaankan cusub, Suldaan Ayaanleh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, ayaannu ka soo qayb gallay xafladdii lagu caleemo saaray degmada Sheekh. Waxaannu ka koobnayn ilaa dhowr iyo toban ayaannu ka koobnayn, isugu jira salaadiin iyo odayaal iyo waxgarad oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Markaa arrintu halkaas ayay maraysaa. Waxaan doonayaa oo keliya inaan idhaahdo mar labaad, waxaa casuumaddii maantana waxaan joognaa Berbera, reer Berbere nagu casuumeen, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkan dee halkan iminka u soconnaa un waa anigu waxaan u kacay un waa mahadnaq, waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrey, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karayno, waxse inaga filan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu gelbinaynaa oo gardaadinaynaa Suldaan Ayaanleh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo aynu caleema saarnay, oo aynu ku caleema saarnay degmada Shiikh 4 cisho ka hor. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kasakow, reer Berbera odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba dhallinyaradooda iyo harima sharafeedkan weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashii anoo madaxii wafdiga ah. Xagga midigtayda waxaa taagan ugaaskii Awalbari, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, oon caleema saaray, iyo dhinacan kalena waxaa iga xiga Suldaan Ayaanoo caleema saaray. Suldaan Khadar baa ku xiga, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen, suldaankii Yaasif ayaa wafdiga ka mid ah. Suldaan Xasan Hoboob baa ka mid ah. Suldaan Aadan Cawil baa ka mid ah. Suldaan Sidiiq baa ka mid ah. Suldaan Ibraahim Suldaan Sul baa ka mid ah. Mujaahid Abees baa ka mid ah. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Wafdiga wixii na dhaafi karayna waana dhaafeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Bari baanu idinkaga nimid, waa ku soo xisaabtamaynay gobolkii qiimaha badnaa Saaxil, Saaxil oo aluqalbigayaga ah oo wadnahayaga ah ayaanu ku soo xisaabtamaynay. Hiigsad baanu ku soo jirnay. Ilaahay isku keenay baa mahaddaa leh. Waa gobolkii hiilka, yacnihii hiilka saldanadda kow inuu ka noqdo mooy laba kama aha. Cid ku haysataana ma jirto. Ragga ku nool Saaxil, sakiirow kabiir, 7 jir ilaa 70 jir, isku si baad u jeceshihiin saldanadda guud. Maanta bay bilaabin. 300 sanno haddaan beesha Ciise Muuse jirin, saldanaddu ma soo gaadheen baa la aaminsan yahay dadka xogogaalka ah ama waaye aragga ah. Saldanada guud ee Habarawal 20 sanno ma gaadheen baa lagu macneeyaa odayaasheenniisaynu ka soo gaadhnay. Waayo, beesha Ciise Muuse waxay kaga xaq yeelatay awal marra iyagaa samaystay oo awsha magaraysa garaadkii ugu horreeya caleema saaray ee buruho gabayadii iyo nidaamkii iyo wixii geel lagu baxshay iyo wixii feerda lagu baxshay waa ay joogaan. Waxaa kaloo ku xigay Garaad Cabdalle iyo Garaad Boon iyo Garaad Askar. Markii hore saldanadeenu garaadadaasi ka soo bilaabantay, waa 1700 bay ka soo bilaabantay. Maantana 2021-kii baynu joognaa. Intaa Ciise Muuse midigtu ka fadhiyey, waa dhisayey, waa ilaalinayey. Xataa maanta waxaa jira jilibadhan oo garaadadii intay halkaa ka raaceen bari guntii reer Baallo oo kale harta Sheekhay maanta degayin ay ku dhaqan yihiin. Saddexda ba baa la idhaha, Baalle iyo Biniin iyo Bartire, waa galbeedka caan bay ka yihiin. Waxa weeya waa ciidankii garaadka halkaa intay cidna ku aamini waayeen raacay bay ahaayeen ugu xooga badnaa dalkan aynu joogniyo bariga. Maasha Allah, halkii bay ku tafiiran yihiin. Marka waxa weeye cid kaga xaqlihi ma jirto, hadday waran tahay iyo hadday yacnihii caabin tahayba.
Iyo hadday taashka qiimihiisa cidda garanaysa, kow waa Ciise Muuse. Sacad Muuse badanka yacnii waa xaggana lagu caleemasaari jiray salaadiintii hore, Suldaan Cabdiraxmaan ilaa intii ka dambeysay baa lagu caleema saaray halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, waanaan u ducaynaynaa anigoo ka wakiila xataa imika suldaanka horan hadalka u ogolay Suldaan Ayaanleh oo xataa iyo dhammaanba salaadiinta anoo kaga wakiila gobolka Saaxil. Allah barakeeyo. Meeshii lagu soo hiranayey weyaan adduunku isugu imanaya Berbera, meeshii lagu soo hiranayey Allah inoo barakeeyo. Horumarka geeska Afrika iyo mandaqadaba maanta halka lagu taamayaa waa Berbere. Berbere Allah ayuu noo horumari, aduu awooddaada noogu horumari. Dadkeeda Allah ayuu noo barakee, deegaan ahaan Allah ayuu noo barakee, awlaaddeeda Allah ayuu noo barakee, arsaaqadeeda Allah ayuu noo barakee, Somaliland Allah ayuu noo barakee. Awal barina insha Allah bismillahi kariim duco ballaaran baan iyaga markii horeba soo ducaynay, halkana waa uga diraynaa ducada intaanu soo barnay ee hortiiba halkaa lagu soo maamustay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta arrintaydu waa duco iyo gardaadin iyo gelbis salaadiintii Habar Awal halkaa jooga, odayaashii. Waxa weeyaan martiqaadada waa aqbalnay insha Allahu bismillahi kariim. In alle intii yacnihii sidii uu sheegay Maxamuud Shah, waxa weeya alle intaad jooga tirahdaa waa la joogayaa, waa lagu khasban yahay. Ummadoo dhan ba xataa aad noo sugaysa, waa ognahay Saaxil waa joogaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Intaad jooga tidhaahdaan, markaadna fasaxdaan umaan baxaynaa insha Allahu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.